Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka, qaybta labaad. Waa 31-ka bisha Disembar sanadka 2022. Qaybtan daawadayaal waxaynu ku eegi doonaa, haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo, Kuuriyada Waqooyi oo sanadkan maanta ku eg 2022 kusoo gabagabaysay ridista saddex gantaal oo mid ka mid ah biyaha Jabaan ku dhacay, qayladhaanta xoogan ee kasoo yeeraysa dariska iyo gantaaladan noocooda. Barnaamijka ayaynu ku falanqeynaynaa. Kiev waxa ay ballaarisay difaaca hawada iyo shuruudaha ka bixista dhulkeeda si ay u bilowdo geedi socod nabadeed. Mar kale soo dhawaada, barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Ciidanka Kuuriyada Koonfureed ayaa ku dhawaaqay in Kuuriyada Waqooyi ay maanta oo Sabti ah riday saddex gantaal oo plastic ah oo ku wajahan badda bari, waa badda Jabaan. Waxaana ciidamada ilaalada xeebaha Jabaan ay tilmaameen in gantaal la rumaysan yahay in uu yahay Kuuriyada Waqooyi uu ku dhacay dhulbadeedka Jabaan. Tani waxay soo gabagabaysay hal sano oo la arkayay tijaabooyin taxane ah oo gantaale ah oo ay samaysay Pyongyang, iyada oo ay sare u kacday xiisadda jasiiradda Kuuriya. Taliyaha guud ee ciidamada Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in saddex gantaal oo ridada dhexe islamarkaana balastig ah lasoo riday 8-dii subaxnimo ee xilliga maxalliga ah, iyagoo ka yimid gantaaladan gobolka Hawang oo koonfurta ka xiga caasimadda Pyongyang. Dhanka kalena, Kyodo ayaa kasoo xigatay wasaaradda difaaca ee Jaban inay sheegtay in saddex gantaal ay ku jireen kuwo joog dhan 100 kilomitir, waxayna dabooleen dhul dhan 350 kilomitir oo isku wareega, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Kuuriyada Koonfureed ee Yonhap. Kuuriyada Waqooyi, iyada oo aan la tirin gantaalada maanta oo Sabti ah la riday, waxa ay sanadkan riday ilaa 70 gantaal oo plastic ah oo ay ku jiraan sideed gantaal oo qaaradaha isaga kala goosha. Dhankeedana, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in gantaalka ay riday Pyongyang uu xaqiijinayo saameynta guracan ee waxay ku tilmaantay barnaamijkeeda gantaalada sharci darada ah, iyadoo xustay in gantaaladani aanay ka dhiganayn khatar deg deg ah oo ku wajahan Maraykanka iyo xulafadiisa. Gantaalka cusub ayaa kusoo beegmaya iyada uu shir sanadle ah yeelanayo xisbiga shaqaalaha shuuciga ah ee talada haya, kaas oo hogaamiya Kim Jong Un iyo saraakiil sarsare oo kale ay kusoo bandhigayaan hadafkooda siyaasadeed ee sanadka 2023 ee dhinacyada muhiimka ah sida diblomaasiyadda, amniga iyo dhaqaalaha. Gantaalkan oo la riday ayaa yimid gantaalada la riday ayaa yimid kadib markii Kuuriyada Koonfureed ay ku guuleysatay tijaabinta duulimaadka diyaarad nooca shidaalka qaada ah maalin ka hor, taas oo qayb ka ah dadaalada kor loogu qaadayo awoodeeda xagga sahminta hawada sare iyo ilaalinta. Duulaankan cusub ayaa sidoo kale kusoo beegmaya 5 maalmood kadib markii shan diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee Kuuriyada Waqooyi ay gudaha u galeen hawada Kuuriyada Koonfureed, kuwaasoo mid ka mid ah ay u duushay meel ku dhow caasimada Seoul. Si kastaba ha ahaatee, inkasta oo howlgal qaatay 5 saacadood, haddana ciidanka waxay ku guuldareysteen inay soo ridaan diyaaradahan aan duulyaha lahayn ee Kuuriyada Waqooyi, taas oo dhalisay dhaleecayn ballaaran oo loo jeedinaya jawaabtan. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol ayaa ku tilmaamay duulaanka cirka oo ah kii ugu horreeyay muddo 5 sano ah mid aan loo dulqaadan karin, isagoo ballan qaaday in Kuuriyada Waqooyi la fahansiinayo in daandaansiga ay mar walba ku yeelan doonto cawaaqib xun. Khamiistii, ciidamada Kuuriyada Koonfureed ayaa sameeyey dhoolatus ay ku xoojinayaan difaacooda ka hortagga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droonka, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada isku dhafka ah. 23-kii Disembar, Kuuriyada Waqooyi ayaa laba gantaal oo ridada gaagaaban ah waxay ku riday badda bari, wax ka yar toddobaad kadib markii ay riday laba gantaal oo kale oo ah kuwa ridada dhexe. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka qaybta labaad oo idinkaga imaanaya Markhaati TV ayaa daawanaysaane. Daawade, aan ku xasuusiya, haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kalena barnaamijka noo laagaray si daawasho badan uu helo. Markana aynu eegno dhanka Ukraine. Kaaliyaha madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in dalkiisa uu soo jeedinayo in la bilaabo hanaan nabadeed oo dhab ah kadib marka ay ka baxaan ciidamada qabsaday dhulkooda meelo ka mid ah Donbass, iyadoo ay soo cusboonaadeen weerarada gantaalaha Ruushka ee iyaga lala beegsanayo. Kaaliyaha madaxweynaha Ukraine Mikhail Podolyak waxa uu intaasi ku daray: Ukraine waxa ay diiday inay joojiso dagaalka, in ay dhulkeeda siiso Ruushka, in ay disho madax banaanideeda, inay aqbasho guusha cadowga iyo in ay diido in ay dacwad kusoo oogaan dambiilayaasha dagaalka. Dhankiisa, Zelenski waxa uu ku dhawaaqay ballaarin dheeraad ah oo lagu sameynayo difaaca hawada ee dalka, iyada oo ay soo cusboonaadeen weerarada gantaalada Ruushka ee lala beegsanayo gudaha waddankaasi. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa Jimcihii waxa uu sheegay in difaaca cirka ee Ukraine uu noqon doono mid xoog badan oo wax ku ool ah, isagoo intaasi ku daray in tallaabadani ay ka dhigi karto difaaca hawada Ukraine kan ugu xoogan Yurub oo dhan, waxayna tani damaanad qaad u noqon doontaa amniga oo keliya, ma ahan dalka oo keliya, balse qaaradda oo dhan, waa sida uu hadalka u dhigay.
Madaxweynaha Ukraine ayaa sidoo kale xaqiijiyey in ciidamada Ukraine ay ku dhegan yihiin fariisimaha ay kaga hortagayaan ciidamada Ruushka ee ku sugan gobolka Donbass ee bariga dalkaas, islamarkaana ay horumar yar ka sameeyaan meelaha qaar. Waxauu intaasi ku daray kadib khudbadiisii xalay uu jeediyey: "Guud ahaan boosaskeena waanu ilaalinaynaa. Waxaa kale oo jira meelo hore oo aanu horumar yar ka sameynayno." Zelenski waxaa kale oo uu ka hadlay istaraatiijiyad cad oo lagu sugayo jiilka iyo qaybinta korontada, isaga oo leh: "Waxay u baahan tahay dadaal badan, laakiin way shaqayn doontaa. Waa mid ka mid ah howlaha ugu muhiimsan ee sanadka soo socda. Shaki iigama jiro inaan ku guulaysan doono." Ruushka ayaa tan iyo bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay duqeymo ka waday shabakadda korontada ee Ukraine, taasoo keentay koronto la-aan joogto ah oo daba dheeraaday iyo biyo la-aan. Ukraine ayaa ku dhawaaqday Jimcihii in ay iska caabiyeen weerar habeennimo ah oo uu ku soo qaaday Ruushka oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxaana weerarkan uu dhacay wax ka yar 24 saacadood kadib duqeyn xoogan oo lala beegsaday xarumaha tamarta, taasoo sababtay in malaayiin reer Ukraine ah ay noqdaan koronto la-aan. Subaxnimadii Jimcaha, ciidamada cirka ee Ukraine ayaa xaqiijiyey inay soo rideen 16 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee Iran, kuwaas oo lagu bartilmaameysaday transformers iyo sidoo kale xarumaha korontada. Dhanka kalena, wasiirka difaaca Ukraine Oleksiy Reznikov ayaa aaminsan in heerka khasaaraha ciidamada Ruushka ee Ukraine awgeed ay lumiyeen awoodooda, ayna u baahan doonaan ugu yaraan 5 sano si ay usoo kabtaan. Jimcihii, wargeeska Ukraine ee lagu magacaabo Pravda ayaa kasoo xigtay Reznikov isaga oo leh: "Sida laga soo xigtay sirdoonka NATO, Ruushka waxa uu la kulmay khasaare xoogan oo isugu jira taangiyada, madaafiicda, gawaarida gaashaaman iyo askarta." Waxaa kale uu sheegay: "Suurtagal ma noqon doonto in dib loo soo celiyo ciidamada qalabka sida ee caadiga ee Ruushka, waxayna qaadan doontaa soo celinta ugu yaraan 5 sano, laga yaabo 10 sano," isaga oo intaasi ku daray in si la mid ah ay khuseyso keydka gantaalada Ruushka. Dhinaca kalena, ciidamada ilaalada xuduudaha ee Ukraine ayaa Jimcihii ku dhawaaqay in ku dhowaad 12,000 oo nin la qabtay iyaga oo isku dayaya inay si sharci darro ah ugu gudbaan xuduudka dalalka reer galbeedka. Waxay sidoo kale intaasi ku dareen in 15 nin ay ku dhinteen iyaga oo si sharci darro ah uga gudbaya xadka. Sida xogta lagu helay, laba nin ayaa baraf ku naf waayey buuraleeda lagu magacaabo Carpathianka xilli ay kusii jeedeen dalka Romania. Tan iyo markii uu qarxay dagaalka Ruushka ee Ukraine, kumanaan dhalinyaro reer Ukraine ah ayaa isku dayay inay ka baxsadaan adeega militariga oo qasab looga dhigayo askar. Taas beddelkeeda, kumanaan dhalinyaro ah oo ku nool Ruushka ayaa iyaguna isku dayaya inay ka baxsadaan howlaha militariga lagu qorayay. Kadib abaabulkii looga dhawaaqay dalka Ruushka bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay, kumanaan kun ayaa u qaxay dibadda, waxaana goobo yar oo Ruushku deganaa ay kasoo muuqdeen qaar ka mid a jamhuuriyaddii Midoogii Sofiyeeti ee hore. Dhankoodana, mas-uuliyiinta Ruushka waxay ku dhawaaqeen Jimcihii inay go'aansadeen inay canshuurta dakhliga ka dhaafaan askarta iyo shaqaalaha dowladda ee la geeyo Ukraine, taas oo qayb ka ah dadaalada ay ugu ururinayaan taageerada dagaalka ay ka wadaan waddankaasi. Tallaabadan cusub ayaa la xiriirta dhammaan dadka Ruushka ah ee ka dagaalamaya afarta gobol ee Ukraine ee uu Ruushku ku dhawaaqay inay la wareegeen, inkastoo aysan weli si buuxda u maamulin, kuwaas oo kale ah Donetsk, Luhansk, Kherson iyo Zaporizhzhia. Wareegtada ayaa lagu sheegay in xubnaha ka tirsan ciidamada xoogga dalka, booliiska, nabad sugidda iyo shaqaalaha kale ee dowladda ee ka howlgala afarta gobol aysan mar dambe soo gudbin doonin xogta la xiriirta dakhligooda, qarashaadka iyo hantidooda. Wareegtada ayaa sidoo kale xaq u siinaysa inay helaan gunno iyo hadiyado haddii ay yihiin kuwa leh dabeecadda bini'aadamnimo oo laga helay qaab dhismeedka howlgalka militariga ay wadaan kana wadaan Ukraine. Wareegtadan ayaa khuseysa xaasaskooda iyo carruurtooda, waxaana lagu dhaqangelinayaa dib u dhac laga bilaabo 24-ka Februaayo 2022 oo ah maalintii uu Ruushku howlgalkiisa militari ka bilaabay Ukraine. Kremlinka ayaa bilaabay dhiirigelin taxane ah oo loogu talagalay dadka Ruushka ah si ay ugu riixaan in ay ka dagaalamaan Ukraine, laga bilaabo dhiirigelinta dhaqaale ilaa bangiyada iyo xarumaha la xiriira hantida maguurtada ah, iyada oo ballan qaaday inay siinayso kaalmo dhaqaale qoysaska haddii ay dhacdo dhimashada ama dhaawaca qof ehelkooda ah. Daawada, aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka qaybta labaad oo idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka xiga intaan ku kulmeyno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum.